Diinta Islaamka ma ogola qof dumar, iska dhaaf qosalkeeda ee hadalkeeda in la maqlo. But adiga xaaskaaga YouTube iyadoo dhex fadhida ee qoslaysaa, ee maxaa la dhahaa, waxay rabta ku hadlaysaa. Diin noocee adiga ka hadlaysaa? Because anaga waana la gartay, adiga qamiisaa wadataa, shiiqaan isku sheegaysaa.
Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafaheeda ay ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share-ka laafin legana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la'aan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay ku soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan reaction ka bixin doonaa Xafsa Queen oo jawaab deg deg ah ka soo bixisay waanadii iyo waxsheegii iyo weerarkii iyo hajuumkii uu ku qaaday Sheekh Badbaado. Sheekh Badbaado le iska dheh uu ku qaaday. Haddii uu waanadii uu waaniyey iyo wacdigii iyo waxsheegii ay sax tahay, Xafsa Queen maxay ugu xanaaqday, maxayse ugu kululaatay? Sababtaas iyo sababtaas ayaan rabnaa inaan wax ka ogaano. Ileen dariiqa uu soo maray Sheekh Badbaado tutalimiintu waa ay qaldaneed, si uu nin wadaad ah, daaci ah, cilmi leh, aqoon leh, Ilaahay wax baray, uusan dadka wax ugu sheegin ayuu wax ugu sheegay. Inuu ceebeeyo ayuu bartiisa YouTube-ka u soo fadhiistay, ee uma soo fadhiisanin inuu wacdiyo, waaniyo, wax u sheego aakhiro iyo maalinta dambe iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu xasuusiyo. Ujeeddadiisa maheen. Ujeeddadiisa waxay ahayd views inuu ku helo, buuq iyo marxalad kala cusub inuu kiciyo, social media ka abuuro, si uu reactionkeenu u macaanaado, warkana weliba dhadhan u yeesho. Aan isla fiirsano.
So marka waxaa dhacday xalay gabar ayaa ila soo hadashay, waxay dhahday: "Xafso, Sheekh Badbaadi muxuu kaa rabaa?" Wallaahi bilaahi maanan aqoonin. Yaa la dhahaa aa ku dheh, ma taqaanid miyaa? Maya aa dheh. YouTube-kaa tagay Badbaada.
Waxay tiri xali anoo iska fadhiyay gabara i soo wacday, waxay igu tiri: "Sheekh Badbaado muxuu kaa rabaa?" Markaasaan ku idhi: "Sheekh Badbaadahan yasnoo ahay, Ilaahay baari waay, beesbaqata waaye, Sheekh Badbaadahan inta baadi ee Sheekh Badbaado wallaahi maba kaseenay," tiri. Ilaahay ili og, YouTube-kiisaan baaray, magaciisaan ku qoray, iima soo bixin. Ninka laba YouTube camal ayuu leeyahay, Amiirada Qalbiga iyo wax noocaas ah. Marka gabadhan waxay ku hadli doontaa war way degan tahay, ma xanaagsano, si qurux badanay jawaabihiis u siin doontaa.
Yaa ku qoray, waa waayey, liimay weysay. Xaaskaaga waa amiirada qalbiga, gabar kaloo Soomaalina waad aflagaadeynaysaa, qamiisna waa wadataa. Marka
Wallaahi warweyn waaya. Xaaskaaga waa amiiradda qalbigaa la yiri, gabdhaha Soomaaliyeed waa aflagaadeynaysaa, khamiisna waa wadataa, koofina waa wadataa, geedna waa soo deysatay. Laa ilaaha illaa.
Waa ku qaldanta inaad dhahdo qofkaasaa kala tagsan. Waxaa kaa badan inaad dhahdo Xafso, because maybe dadka magacaasa ay yaqaanaan. So please, waxaa isku daydaa qofka inaad magaciisa ugu wacdo, aadan dhihin qofkaas iyo qofkaas.
Macnaha waxay ka hadlayay, wuxuu yidhi gabadha Rashka Boy qabay oo la yidhaahdo Xafsa Queen ayaan fariin u dirayaa. Ayadana waxay ka caraysan tahay iyadoo magaceeda uu yaqaano Xafsa inuu yahay, inuu nin ay kala tageen uu ku magacaabo. Ninkan Badbaado la yidhaahda caadigiisa waayaba xaqiraadda noocaas ee waaba yaqaanaabo. Sidaan idinsoo sheegay, dad badan ayuu xaqiray, dad badanuu been ka sheegay, dad badanuu hariifay. War nin wadaad ee inuu YouTube-ka soo fadhiista namiim iyo qayba iyo maka hadlaya, dadkana ma duraayo, ceeb waay akhay. Wallaahi bilaahi dadka caamigaa khaata bilaahi laga joogaa wadaadidii laa ilaaho illa shilinkan dadka waa shida beeseebase.
Muxuu dheh? Si xun ii fahmin. Okay, kuma fahmayo. Waxaa kasoo qaadaa uu dhahay walaalka oo 3 sano kaa weyn. Adig wejigaani ani 3 sano iga weyn. Waayaab gabdhaha la isku ogaa in lais yareeyo. Wuxuu dhahay 3 sano kaa weyn, wejigaana ujeedaan iyo 3 sano horta waxaa.
Warkiisa dhan jest jestay ka dhigtay, li'anno nin cilmi diini iyo maadi intaba yaqaan, hadallada uu ku hadlayo intaba waa xikmaysan yihiin oo wuu ka fiirsadaa. Wuxuu yidhi: "Iga soo qaad walaalkaaga inaan ahay oo 3 sano kaa weyn." Waa ku jajasteedu. Waxay tiri: "Ya, muxuu dhahay? Ya, muxuu dhahay?"
Wejigaan iyo 3 sana ahaa baa ani iga weentay ahaa. Gabdhaha lee lagu ogaa jiray inay is yareeyaane, nimankana ma isku dareen oo weliba wadaadada ee khamiiskana wato, koofidana wato, gerkeeriiskana leh ay.
Aad uga qaldan tahay wiil Soomaali ama gabar Soomaalina aflagaadeyso, aa dhahdo beriyo iska wadwataa. Waxaa kaa dhaadhacsan adiga wax qalad waaye. Waxaa jirta meel laysku imaado oo wax laysla duubo oona la kala tago, 15 second wax laysla duubo. Marka beryaa layska wadwataa inaa gabar Soomaali ku dhahdid waa ku qaldantahay.
Okay, waxay tidhi haddii ay waanadiisa iyo wax sheegiisa sax tahay, wax lagu qancana ay tahay, gabadhan maxaa ka caraysiin karo? Maxaa ku kalifaya inay ayadan YouTube-keeda soo fadhiisato, durbadiiba jawaab deg deg ay kasoo bixiso? Wuxuu yidhi Sheekh Badbaado. Waxay tidhi waa ku khaldan tahay gabar Soomaaliyeed in aad tiraahdo beryaa layska watwataa, waddadaana lagu dhaafi karaa, aa lagu dhaafayaa beri. Haddii annaga youtubernahay, meelaan iskugu imaanaa 15 senti iyo 15 daqiiqa ilaa nus saacan wax isla duubnaa, waa isgarabsanaa, kadibna waa la kala tagaa. Micnaheeda maaha inaan macsi samaynayno ama in aan isku meel gaarayno. Tan way kaa halaawday, waana ku khaldan tahay sheekhow, afkaaga suubsaa la leeyahay.
Nin dhalinyaro ayaa jiro. Horta kow, ninka dhalinyarada a sheegaysid magac ayuu leeyahay. Magaciisana inaa ugu wacdo isku day. Waaya u dhahaysaa nin dhalinyaro waay, Cadnaan la dhahaa. So marka dabcan Cadnaan sheegaya because qofka telefoonkana Cadnaan waaye. Nin dhalinyaro oo youtubera umaleyna uu dhahay. Waxaad ka warhaysid ha u dhihin waa umaleynaa amaba nin dhalinyaro. Please, magacuu leeyahay, magaciisan istimcaal. Cadnaan Model ayaa la dhahaa. Dhaqankiisana hadduu adiga kula xun yahay, anagana lama xumo. Okay, wuxuu dhahay.
Okay, waxaa la yidhi qofka aa ka hadlaysid magaciisa ugu yeer aa la yidhi. Wiil youtuber ma aqaano, dhaqankiisa xun in aa ku tirahdid ma aha. Dabcan qofka aa ka hadlaysay Cadnaan Model waa la yidhi, si toos magaciisa u sheeg. Haddii uu adiga dhaqankiisa kula xun yahay, annaga waa nala wanaagsan yahay oo walaalkeena waaye, madaxa korkiisa ayuu noo saaran yahay. Marka hadalladiisoo dhan Sheekh Badbaada waxaa arkaysaa in ay hadalla khaldan yihiin, aysan saxsaneen. Xataa dadka caamada ee aan jaahilka cilmigii aqoonta lahayn meelaha fadhi sidaana ma u hadlaan xaqiiqda. Yacni wadaadnimada maxaa meel looga dhacay?
Noloshiisa qaaska qofka lama dabagalo. Oo waxaad ka hadlaysa miyay ana nolosheeda qaaska ahayn, mise waxaa jir waxaa ka ogtahay? Maxaa ogtahay nolosheed? Maa ka wareysaa? Waxaa dhahday noloshan YouTube-ka.
Waxaad tiri sida fiidiyoga horeba aad ku arkayseen, sax waaye, qofka noloshiisa khaaska ee lama faragashto. Haddii baa og tahay qofka noloshiisa khaaska in la faragashan karin, waxaa ka hadlaysa soo nolosheeda khaaska ma aha. Aniga xaqiiqadeeda iyo nolosheeda iyo sidaan u noolahay maa taqaanaa? Maxaa kugu kalifi kara inaa hadli karto? Dabcan fayuusuf raadinooya Xafsa, ninkan fayuusuf raadinooya, sheekh ma aha, sheekh ma aha kan sharka. Cuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Public ah waa nolol diinteena ka baxsan, xishoodkana ka baxsan. Ani channelkaaga sii daba raaci, waa daawaday. Diintee sheegaysa ada xaaskaaga inaad lasoo fadhiisato YouTube, aa dhahdid gabadha ii keentay, kana ii keentay, kana ka dhaxday, sheekhnimo isku sheegaysaa?
Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Noloshe diintee sheegayso? Diintee kuu sheegtay inaa adiga oo shiiq eh khamiis wadato xaaskaaga inaad lasoo fadhiisato YouTube-ka? Noloshee kuu sheegayso codka xaaskaaga in la maqla? Diintee sheegayso? Iga jawaab.
Waa maga jeexul jeexul.
Diintee ayaa sheegayso xaaskaaga codkeeda in la maqlo, aa YouTube-ka lasoo fadhiisato adoo sheeqe? Sheekhnimada khamiiska maahan, qalbiga waaye horta.
Yaa salaam, wallaahi qodobo point, good point oo sax ayay ku haystaa. Wadaadaa tahay, daaciyaa tahay, cilmi diinaa soo baratay, dadkaa rabtaa inaa waaniso wax u sheegto. Diintee dhigaysa ayaa layidhi, maadaama aad tiri arrimahan public-ga iyo YouTube-ka wax sharciga iyo diinteena ku bannaan ma aha. Maca daalika habeen iyo maalin YouTube-kaa dhex fadhisaa. Mar aad tiraahdo khaaliladan oo riyi ku dhimataan aragnay, mar aad tiraahdo qofkaas Soomaali ma aha, mar aad tiraahdo qofkan ninkan ajaanibka inay guursadaan naagaha Soomaaliyeed waaba u fiican tahaybo, nimanka Soomaaliyeed niman fiican ma aha, nin ajaanib inay guursataa roon maraad tiraahdo. Haddana waxaad tiri point-iga oo saxda lagugu haysto waxay tahay, haddiiba aad diin aad sheeganayso, wadaadna aad tahay, aqoonna aad leedahay, YouTube-kaagaan dib u raacayaa layidhi. Xaaskaaga in aad soo fadhiisato dhinacaaga social media, weli YouTube-kaaga ay ka hadasho, codkeeda in la maqlo iyo qosolkeeda, Diintee banaysa yaa layidhi. Sax way, anagoo dhan waan wada khaldanna, YouTube waa ku wada jirnaa, laakiin wadaad manihi, wadaadnimona ma sheeganin, sheekhna manihi yaa layidhi. Laakiin adiga xaaskaaga codkeeda in la maqlo haddii ay dhacdo, dayuus waay, kan sheekh ma aha, dayuus waay, waana soo marnay, ilaahu na cafi. See waay, nin sheekh ee naagtiis public ma soo fadhiisanaya ha.
Waxaa qalad ka fahanta saaxiibtinimada. Qasab ma aha labada ruux inuu xiriir dhex maro. Cadnaan qof nolosha ula qaybsana ayuu leeyahay, anigana sidoo kale waa leeyahay. Labadeennan waa is ognahay, asi inuu leeyahay waa ogyahay. Asaga saaxiibtiis aniga way iga wareysaa, aniga saaxiibkaygana asaga way ka wareysaa. So marka saaxiibtinimadeeda heerkaas ayay gaarsiisantay. Qasab maaha qofka inaad jeclaato. Excuse me.
Waa lagu caddeey warka. Waxaa lagu yidhi aniga saaxiibaan leeyahay nolosha aan la wadaago oo aan jeclahay mustaqbalka aan isguursan doono. Cadnaan Modelna sidoo kale saaxiib ayuu leeyahay isagana oo nolosha la wadaago. Ayada waa iga warhaysaa sida saaxiibkeygaba ama qofka nolosha aan la wadaagayo uu ugu warhayo inaan saaxiiba nahay. Marka girlfriends iyo friends iyo maxaa la dhihi jir iyo saaxiibka nolosha wax la dhahayaa loo fisiroyaa. Duqa ma taqaanid aan ku baraa la yidhi, ma taqaanidee aan ku baro.
Saaxiibtinimada girlfriend ma ahan. Girlfriend waa qoftaada nolosha. Sidaa kuu sheegay, asaga hore girlfriend u qabaa, anaga boyfriend u qabaa, but asaga iyo anaga friends ane. Friends iyo boyfriend iyo girlfriend same ma ahan. Isku day inaad fahanto.
Hashaca kulillah, girlfriends iyo friends labay kala yihiin aa isku day inaa fahanto. Marka Sheekh Badbaado wax badanay kusoo daadatay, haddana way ku daadatay. Sidaasay tahay, nin xishoonaya ma aha. Saasay tahay, YouTuber kale ayaa jira ayagana munaafiqiin ah oo mar walba iska dhigay inay bulshada dhexdhexaad ka yihiin, ay bulshada dhexdhexaad ka yihiin oo xaqiiqada iyo runta jirtana qariyo, ayagoo afka maceysanayo, qalbigoodana mariid uu yahay aan wada ognahay. Views keliyay raadiyaan.
Okay, waxaa dhahda muuqaal kale waxaa arkay iyadoo isdifaacayso. Wax hore waxaa u dhahda ani lama socdi mana daawado. Marka maxaa muuqaal ku tusay? Wuxuu dhahay casrigu.
Mara wuxuu yidhi aniga ay muuqaalkeeda iyo waxeeda ma daawado uu yidhi. Haddana afkiis wuxuu ku yidhi waxaan muuqaal hore ayaan arkay oo ayadoo isdifaacayso. Waxaa la yidhi marka haddii adi aadanba daawanin muuqaalka, maxaa ku tusay ayaa la yidhi. Boonti waay.
Isbedelay, waalidiin waraala noqdo. Wallaahi been maahan, casriga wuu isbedelay oo adiga oo sheekh isku sheegaya, qamiis wato, weliba diin inaa ka hadal isku dayayo, xaaskaaga YouTube fadhida ka dhex qosle.
Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah.
Diintee ku banaysay diinta Islaamka? Yes, anagoo dhan waa qaldannahay haddaanahay dumar, because diinta Islaamka ma ogola qof dumar iska dhaaf qosalkeeda ee hadalkeeda in la maqlo. But adiga xaaskaaga YouTube iyadoo dhex fadhida ee qoslaysaa, ee maxaa la dhahaa, waxay rabta ku hadlaysaa. Diin noocee adiga ka hadlaysaa? Because anaga waana la gartay, adiga qamiisaa wadataa, shiiqaan isku sheegaysaa.
Waxaa la yidhi aku hadlin war beri kugu soo noqonayo. Waxaa tiri diinta kuma bannaano, sharciga saanuu qabaa, kiduu qabaa. Waxaa lagu yidhi, waxaana tiri aakhir zaman waaye, waalidkiiyo raali ahaado. Waxaa soo baxeen gabdha noocaan iyo noocaan oo intay guri qaadato, bannaanka degto, nin keensato, ayada biilayso ayaa yimid zamankan ayaa tiri. Waxaasoo dhanna meel ka dhac waaye. Haddiiba ay sidaas jirto, adigaa la yidhi oo wadaad ah, khamiis wata, gardeysta, xaaskaaga in aad keentidaa la yidhi social media YouTube-kaaga ay fadhiisato, siday rabta ay u hadasho, ay qoshasho, diintay kuu baneey? Annagoo dhanaaba khaldanaa la yidhi, naagaa nahay, diintana maba qabto codkeena xataa in la maqlo, qosolkeena iska badaaye. Laakiin adigoo wadaad sheeganaya, wadaadnimadana qalbiga waay, naagtaada inay agtaada ka qoshasho dayuusnimaan u arkaa ay tiri. Labadooda warkooda yaa xikmadaysan oo la dhihi karaa qofkaanaa mustaqbalka daaci noqon karo, qofkaana daacinimo maba istaahilo oo wuxuu jeclahay dadka inuu weeraro si uu views ku helo, shilimaadka yaryarka ah ay bishii ugu soo dhacaan koontadiisa? Waxaa arkaysaa zamankan sheekh iyo shuyuukh iyo culumi iyo culamaa iyo caam intaba inay isku darsan yihiin. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi aakhir zamanka waxaa imaan doono dad iftoonayo, dadkana dhumiya, ayaga naftirkoodana isdhumiya ayaa imaan doono. Marka nin walboo khamiis wato, koofiya wato, garna deystay, kitaabna kuu soo qaatay, ha aaminin, sababtoo ah qofka aqoontiisa ma aha, akhlaaqdiisa iyo saluugiisa iyo qaabka uu u dhaqmaayo ayaa naftirkeeda wacdi iyo waano iyo tusaale qaadasho ah. Laakiin nin cilmi sheegtay, wadaadnimo sheegtay, in uu baraha bulshada soo fadhiisto.
Gabdhaha Soomaaliyeed u ogolaaday inay ajaanibta guursadaan, wiil Soomaalina Soomaalinimada ka saaray, gabar oo macnaha niikinin baraha bulshada ay ku niikisaa yidhaahdo, nin magaciisa uu yaqaanana magaciisa qarinayo oo xaqirayo, kaas wadaad ma aha. Ilaahay cafis weydiiso, dadka dambiga aa ka gashina cafis weydiisa ayaan ku leenahay. Ramadaanulkariim. Sheekh Badbaado, jugweyn oo joogga kaa ridaysa waa jirtaa, adna aad u jeedo. Haddii aad kabaantoobi wayso, waxaan kugu sifeyn doonaa culamaa usuuda zamankan jirta inaad ka mid tahay. Muuqaalkayga halkaan ayaan kusoo gabagabaynaya. Dhammaan asxaabta waa salaamantiin meel walboo dunida daafeeda aa ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay nabaadiino iyo nooli kulanta.